Tirada dadka ku dhintay magaalo xeebeedka Derna ee dalkaasi Liibiya ayaa kor u dhaaftay 11,300 oo qof, iyadoo ay socdaan dadaalada iyo sidoo kale baadigoobka dad hor leh, kuwaasi oo ku waxyeeloobay musiibada. Musiibadan ayaa timid markii daadad xooggan ay ku dhufteen magaalada habeennimadii Axadda, iyadoo ay sabab u ahayd in ay karkaarada jabsadeen laba biyo xireen, kuwaasi oo ku yaala labada dacal ee magaalada Derna ee ku taala bariga dalkaasi Liibiya, sida laga soo xigtay hay'adda Bisha Cas ee dalkaasi. Hay'adda Bisha Cas ee dalka Liibiya oo qayb ka ah kuwa wada samata bixinta iyo sidoo kale baadigoobka dad hor leh oo laga helayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Derna ayaa isku dayaya in ay weli helaan baadigoobka dad ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday halkaasi. Waxaana saacad walba ay sheegaysaa hay'adda Bisha Cas in ay sii kordhi karaan cabsida laga qabo dad hor leh in la heli karo, taasi oo kordhin karta 11,300 oo qof, kuwaasi oo la xaqiijiyey maanta oo Sabti ah in ay ku geeriyoodeen daadadkii ku rogmaday magaalada Derna Axaddii lasoo dhaafay. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa Liibiya ay gelaysaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, gaar ahaan magaalada Derna ee bariga dalkaasi. Waxaana soconaya gurmadka kala duwan ee ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka. Duqa magaalada Derna, Abdalmuunin Aljaasi, ayaa sheegay in tirada ay kor u dhaafi karto 20,000, iyadoo musiibada dhacday ay tahay mid aan horey loo arag, iyadoo weli ay socdaan dadaalada iyo sidoo kale baadigoobka ku aadan samata bixinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay daadadka ku rogmaday magaalada, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaaladan ay duntay. Daadadku waxa ay qaadeen dhammaan qoysaskii ku noolaa magaalada Derna habeennimadii Axadda, waxaana sii kordhaya musiibada arrintan ka dhalatay marka la eego in dalkan qaniga ku ah saliidda uu yahay dal la daaladhacaya colaado iyo dagaallo kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa, Mucamar al Khadaafi, sanadkii 2011. Markaasi wixii ka dambeeyey Liibiya ma aysan yeelan dowlad lagu midaysan yahay. Maamulada ka kala jira Liibiya ayaa beeniyey in ay ku guuldaraysteen in ay digniino bixiyaan oo ay dadka siiyaan xogaha ku aadan duufaanta Daniel ka hor musiibada fatahaadaha ah. Afhayeen u hadlay dowladda bariga ayaa sheegay in dadka deegaanka ay soo gaareen digniino ku aadan sidii ay bulshadu uga digtoonaan lahayd musiibada soo aadan. Biyaha wasaqaysan waa walaaca ugu xooggan ee la qabo xilligan ee ugu sarreeya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xukuumadda Liibiya ee dhanka bariga, oo ka mid ah labada xukuumadood ee ka jira hadda Liibiya, kuwaasi oo ka wada shaqeeya waddanka. Waxaa weli sii kordhaya walaaca iyo sidoo kale korarka laga qabo dadka ay waxyeeladu soo gaartay, kuwaasi oo gelaya xaalad adag. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray dalkaasi Liibiya gargaaro kala duwan, kuwaasi oo ka imaanayay wadamada caalamul islaami oo ay ugu horeeyaan Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Kuweyt iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaana sidoo kale jira in wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegeen inay garab taagan yihiin Liibiya sidii uga soo kabsan lahayd xaaladda adag ee ka dhalatay duufaanta Daniel ee ku dhufatay magaalo xeebeedka Derna, taasi oo dhacda bariga dalka Liibiya. Diyaarado ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo siday shixnado gargaar ah oo u badnaa cunto iyo dawooyin iyo sidoo kale waxyaabaha qabowga laga galo ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Tripoli, waxaana halkaasi ka daabulaya ciidamo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo geynaya magaalada Darna, maadaama aysan jirin dowlad isku xiraysa labada dacal ee Liibiya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.